Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Galab wacan ayaan hawadeeda ka leeyahay. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray. Waa labaad kala socotaan bogga YouTube-ka ee aan ku leenahay. Daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore. Markaasi daawada asxaabtaada waad la wadaagi karta wixii afkaar ah, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan ee aad markaasi ugu taxantihiin aadna uga falcelisaan qodobada aan idiin soo gelino bogga YouTube-ka. Daawadayaal, wararka ugu waaweyn ee aad galabnimadan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo go-aan iyo digniin culus ka soo saaray Jubbaland iyo in markaasi Farmaajo uusan faraha la soo galin arrimaha doorashooyinka. Warbixin ayaan idinka haynaa iyo shir jaraa'id ay qabteen. Warbixinada kale ee ah daawadayaal ku daawan doontaan waxaa kamid ah kooxda Al-Shabaab oo sheegtay inay dishay ku dhawaad 10 askari kadib weeraro ka dhacay Shabeellada Hoose. Warbixin ayaan idinka haynaa iyo waxa aad ku daawan doontaan dad rayid ah oo mar kale lagu laayo duleedka magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan. Akhyaartaanu jecelnahay, iminka u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wararka aynu ka helayno Kismaayo waxa ay sheegahayaan in shir ay markaasi taageerayaasha Axmed Madoobe ee beesha Kumade ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda Jubbaland, doorashooyinka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha shirkaasi ka qaybgalay ayaa waxa ay kala heen dadka kala yimid dunida dacaladeeda, iyadoo markaasi lagu eedeeyay dowladda Farmaajo in ay markaasi faragelin ku hayso doorashooyinka Jubbaland, isla markaasna la didsiyey xaqii ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiintii ugu midka ahaa ee dowladda dambiye lagu soo ogay weliba ay markaasi banaanka ka yihiin xilalkooda. Waxay baadil ku tilmaameen qoraal ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee markaasi hordhaca doorashooyinka Jubbaland, waxayna ku tilmaameen in uu ahaa qas abuur markaasi lagu qalgalgelinayo nabadgelyada Jubbaland. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in beesha Kumade ay isku raacday in uu musharaxooda keliya ee doorashada Jubbaland uu yahay madaxweynaha iminka xilkaasi haya, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana loo mahadceliyay dowladda Puntland oo ka hor timid faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso doorashooyinka Jubbaland. Iminkana waxaana jeclahay, daawadayaashu, inaan usoo gudbiyo shirka jaraa-id ay qabteen beesha uu kasoo jeedo Axmed Madoobe oo ay markaasi ku yeesheen magaalada Kismaayo, iyagoo uga hadlay faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya, Khayre iyo Farmaajo ay ku hayaan Jubbaland. Hadaladoodana waxaa ka mid ah sida tan ee daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, idin ahaantiinba waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee. Waxaan akrinayaa communiquegii iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii 40 maalmood socday ee beelweynta Kuumade ay ku gorfeeyeen iyo daraasadihii xogtii oo urursan ayaan hadda akrinayaa. Waxaa gadaashayda taagan isimadii Kuumado oo dhan baa gadaashayda taagan oo markhaati ka ah, salaadiintii Kuumade. Communiqueygan inay joogaan ayay markhaati fur u tahay. Kuumade Council of Elders Meeting, shirka wadatashiga midnimada beelweynta Kuumade, Jubbaland, Soomaaliya. Warmurtiyeed 9-ka Luuliyo sanadka 2019-ka, Kismaayo, Soomaaliya. Waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ka dhacay shirweyne ay ku yeesheen beelweynta Kuumade oo ku kala nool daafaha caalamka. Shirkaasoo bilowday 6dii bishii toddobaad ee sanadkan 2019-ka, wuxuu socday ilaa iyo 9-ka bishan toddobaad ee 2019-ka. Kasoo qaybgalayaasha oo kor u dhaafay 700 waxay ka kala yimaadeen USA, UK, Norway, Sweden, Denmark, Finland, Germany, Belgium, Holland, Imaaraadka, Sacuudiga, Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Kenya, Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Shirka waxaa kaloo ka soo qayb galay ururada bulshada oo ay hormuud ka yihiin duubabka iyo hoggaamada beelaha Kuumade ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna ka mid ahaayeen ka qaybgalayaasha shirka culamaauddiinka, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Shirkan wuxuu ahaa mid ka madax bannaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka waxaa kaloo ka soo qayb galay xubnaha golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha wasiirada dowladda federaalka ee beesha, xildhibaanada beesha ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed, xubnaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee beesha, xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee beesha Kuumade iyo mas-uuliyiin badan oo beesha ka tirsan. Shirkan oo socday muddo 4 beri ah wuxuu ku qabsoomay jawi deganaan iyo is-afgarad ah. Waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo taabanaya maslaxada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Waxaa si qoto dheer looga warbixiyey arrimaha soo socda oo dood dheer laga yeeshay. Mawduucayaasha shirkan lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa: 1, arrimaha nabadgelyada; 2, arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka; 3, arrimaha dhaqaalaha, kaabayaalka dhaqaalaha; 4, barakacayaasha iyo siyaasadda dibudejinta; 5, siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan dowlad goboleedka Jubbaland; 6, arrimaha doorashooyinka iyo doorka oday dhaqameedyada; 7, adkaynta midnimada beelweynta Kuumade. Warbixinno, xog isweydaarsi, dood lafa gurud qoto dheer kadib, waxaa laysla gaaray, waxaa laysla garwaaqsaday in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay gacan bidixayn iyo faragelin xooggan oo qaawan ku hayso maamulka Jubbaland. Dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka duudsisay maamul goboleedka Jubbaland wax allaale iyo wixii xuquuq ahaa ee ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Maamul goboleedka Jubbaland wax mas-uuliyad ah oo ay ka hayso hogaaminada ciidamada qalabka sida ma jirto, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, daraawiishta, booliska iyo asluubta. Safiiradii, qunsuladii, howlwadeennadii ka ahaa safaaradaha dibadda waa la soo xareeyey. Wasiiradii ay xaqa u lahaayeen beeshan waa la dhimay. Qaarkoodna mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay ayaa shirqool dembi loo sameeyey, kadibna inta maxkamad la taagay dembi lagu waayey. Booskii wasiiradaasi oo laba ah weli wuu bannaan yahay. Falanqayn iyo gorfayn iyo xog isweydaarsi dheer kadib waxaa laysku waafaqay: 1, in la xoreeyo deegaanada weli ku jira gacanta nabadiidka; 2, in nidaamka iyo manhajka waxbarashada dalka dib loo eego, lana qorsheeyo sidii loo gaari lahaa waxbarasho khasab ah oo lacag la'aan ah, iyo in la yegleelo caafimaad aasaasi ah oo dadweynuhu lacag la'aan ku helaan; 3, in dhaqaalaha iyo kaabayaalkiisa kor loo qaado; 4, in beesha Kuumade ay midowdo, islamarkaana ay beelaha Soomaaliyeed ee walaalahooda ee reer Jubbaland ay nabad kula noolaadaan; 5, inay ilaaliyaan midnimada iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ee dhammaan deegaanada ay ku nool yihiin, sida Kismaayo, Gaarisa iyo Jigjiga; 6, inay beeshu samaysato golo waxgarad oo marjac ah oo maareeya wixii dhibaato ah ee la soo darsa deegaanada saddex geeska ah ee beeshu degto. Xubnaha golaha marjaca waxaa lagu dhawaaqi doonaa intuusan shirku dhammaanin. 7, Inay u guntadaan midnimada iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. 8, in la caddeeyo islamarkaana laga salgaaro maqaamka caasimadda iyo mudnaanta gobolka Banaadir. 9, qarannimada Soomaaliyeed waxay leedahay saddex tiir oo lama taabtaan. Haddaba beeshani waxay garwaaqsatay in dalkii Soomaaliyeed maanta duulaan lagu yahay oo lagu xadgudbay dhulkii, dadkii iyo dastuurkiiba. A, in madaxda ugu sarraysa ee qaranka Soomaaliyeed bixisay deegaano ama dhul qaran, iyadoo milkiilayaashii ama lexejeclayaashii mas-uulka ka ahaa aan lala tashan, sida baarlamaanka. B, in muwaadin Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo ahaa sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa loo dhiibay cadow lana dafiray. C, in jabhadda xaqudirirka ee ONLF ay qoreen argagixiso, ilaa iyo haddana aysan raaligelin ka bixin. D, in dastuurka dalka lagu tuntay, iyadoo awooddii xeerdejinta ee baarlamaanka laga tallaabsaday, doorashooyinkii, qaybsigii khayraadka dalka iyo dhammaan wixii ummadda u dhexeeyey. E, in go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka 6dii bisha toddobaad ee sanadkan 2019-ka uu ahaa mid baadil ah oo ka hor imaanaya dastuurka dalka, isla marka ahaantaana abuuraya xasarad iyo amni xumo. 10, maadaama lagu jiro xilli doorasho, waxay beesha Kuumada isku raaceen iskuna waafaqeen in hal qof uu matalo tartanka doorashada madaxweyne, kaasoo loo gartay inuu noqdo Axmed Maxamed Islaam. 11, waxaan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyada ka dhiidhiyey xadgudubka dowladda dhexe ku samaynaysa Jubbaland, gaar ahaan walaalaheena Puntland. 12, sidoo kale waxaan mahad gaar ah u celinaynaa, u soo jeedinaynaa guddiga qabanqaabada shirka. Baaqi iyo digniin. 1, beelweynta Kuumada waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxgaradka iyo odayaal dhaqameedyada ugu baaqaysaa inaysan ka aamusin mugdiga iyo rajixumada soo wajahday dalka, taasoo keeni karta in qarnimadii Soomaaliyeed ay ku dhacdo bohol dheer. 2, beesha Kuumada waxay uga digaysaa madaxda dowladda federaalka ugu sarraysa inaysan dalka u horseedin dagaal sokeeye inuu kala go'o. 3, beesha Kuumada waxay soo jeedinaysaa in si daacad ah wadaxaajood loola furo Somaliland. 4, beesha Kuumada waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay si dhow ula socoto xubnaha sida tooska ugu lug leh sidii xasiloonida iyo nabadda ka jirta Jubbaland loo carqaladayn lahaa. 5, beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka inay ixtiraamto dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, sida qodobada 142 iyo 120. Beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa xeerka iyo hanaanka doorashooyinka Jubbaland uu u ansixiyey baarlamaanka Jubbaland. 7, beeshu waxay caddaynaysaa in cawaaqib xumada ka dhalata faragelinta sharci.
Sida aynu wararka ku heleyno, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus ku qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu xigay dagaal toos ah oo ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaasi oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo raggii weerarkaasi soo qaaday. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in dagaalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 10 askari ayna ku dhaawacmeen toddoba kale. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in Al-Shabaab weerar kale ay kula eegteen fadhiisamo ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan la caddayn karin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkaasi iyo dilalka ay sheegteen kooxda Shabaab.
Weeraradan ayaa ku soo aaday xilli shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu socdaal dhinaca cirka uu ku tagay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar lagu qaaday dad rayid ah oo ku socdaalhay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dablay hubaysan ayaa lagu soo waramahayaa inay xalay gaari rakaab ah oo marahaya agagaarka deegaanka Saaxo oo hoostaga magaalada Gaalkacayo ay ku fureen rasaas geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jiraan. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida aynu wararka ku helayno. Ragga ka dambeeyay falkaasi ayaa la sheegay in ay markii dambe goobta iskaga baxsadeen. Gaarigan la rasaasiyey ayaa kasoo ambabaxay degmada Goldogob, waxaana la sheegay in uu kusoo jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Lama ogo ujeedka loo laayay dadkaasi, mana jiro weli wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan waxaa gobolka Mudug ka dhaca dilal qorshaysan iyo dagaallo salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil. Dhowaan ayay ahayd markii dad rayd ah oo gaarhayo ku dhawaad 13 qof lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfurta Galbeed iyo Hirshabelle. Gudahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii galabnimo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan, haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamayna subscribe, baleelka furan.